Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Canfarta iyo Soomaalida weli xaalkoodu meeshii ayuu taagan yahay, wax heshiisa oo rasmiga ma dhicin. Guddigii loogu talagalay ee Canfarta iyo Soomaalida in ay wadahadalka ay sii wadaan oo dadka shacabka guryahooda lagu celiya, weli wax ka gol ma jiro, halkii ayuu taagan yahay. Sidoo kale waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in Etoobiya ay dalka Soomaaliya ay dalalka kaalmada siinhaya, dhaqaalaha bixinayay ee kaalmeynaya xagga dhaqaalaha in ay ku diriso oo warxumatashiil ay gudbinayso. Sidoo kale waxaa jirta in dalka Etoobiya dhaqaale la-aan ba-an ay soo food saartay. Wasiirka maaliyadda Axmed Shidana wuxuu sheegay in dalku dollarkii hawada uu kac, dadkuna mushaarkii loogu talagalay marka hore uun ahayn min hadda anficayo, bal in loogu daro. Oromiya waxay urursanaysaa ciidamo aada u fara badan, taasoo ay rabto in ay kaga hortagto haddii dagaal sokeeyo uu ka dhex qarxo dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibka Gooni ayaana ila jooga. Marka hore haddii aan ku bilowno dhinaca iyo Canfartii, Gooni ow, Canfartii maxaa ugu dambeeyey? Weli heshiiskii halkii ayuu taagan yahay intaan ogna.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta Canfarta iyo Soomaalida heshiiskooda marka horeba wax xabad joojin keliya ka hirgashay ahayd, laakiin wax kaloo ka hirgal ma jiro. Si markaa u fiirsana, Canfartii waxay bilaabeen deegaameyn inay dadka shacabka oo Canfarta soo raraan, ay ku deegaameeyaan Garbaciis iyo Candhuufiya Cadeyto ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay dhufeysi ka qotaan dalna helay iyo Candhuufa duleedkeeda, inay dhufeysi waaweyn ka qotaan ee difaacyo ka galaan. Marka dadkii la dhahayay waxbay xalinayaan, ayagii ayaa hadda 10,000 oo shacaba ka badan kusoo raray magaalooyinka waaweynaa ee Soomaalida. Marka waxay leeyihiin magaalooyinka waa la qaybsanaa mogiye, Soomaali keligeed ma qaadanayso. Halkaasna waa halkii laisku dagaalay, waana arrintii ay diidanayeen dadka shacabka dowlad deegaanka. Haddana xaaladii way kasii daraysaa. Soomaalidana waxay sheegeen in hub aruursi ay bilaabeen. Dadka shacabka ee Soomaalidana meel ay ku laabtaan ma jirtee, xabadii ayaa soconaysa. Sababtu waxay tahay qaabkii wax u wada Canfartu ma ahan qaab sax ah, in qof yac ka dhehaysana ma jirto. Hadda Etoobiya ayadaaba la socoto Canfarta oo khiyaanadaasi wax ka wada. Marka maada waxaan dhihi karnaa galbeedka City dagaal iyo colaad ayaa mar kale ka taagan. Marba hadday Canfartii bilowday inay isku bilaariso magaalooyinka waaweynaa ee la rabay inay ka baxaan, ay ka guuraan, ayay hadda kusoo gurmayaan. Godadka ay qodeen hadday aragtid iyo difaacyada ay qoteenna, waa niman dagaal u diyaar garoobay, ma ahan niman heshiis u talagalay. Marka Awal Arbana maalinta shirka uu kasoo baxay ayuuba sheegaba inuu shirkan haddii uusan shacabka u qancinaynin inay dagaal geli karaan. Marka ugu dambeyn galbeedka City way qasan tahay, dagaal ayaana laga filan karaa.
Guddigii labada dhinac ahaa xaggee ka dhacay?
Wax guddiga meesha yimaada ma jiraan. Qolo walba meesheeda waxaa leedahay guddiga loo diraa, hawsha waa la hirgelinaa, kan kan kan. Wax guddi iyo wax diyaar garooba oo arrintaas ku saabsan ma jirto. Ilaa iyo hadda guddigii soomay gaarin. Maalin walba waa lasweydiina, war guddigii wax dhaqangelinaha aaw? Ciidamo Ethoobiyaana soo gaaray oo dhowr kun ka badan oo ayagu socda oo qulqulayo, dhahay annaga hawsha fulinayn. Laakiin de meel ciidan oo awood wax ku fulinay, waxaas de wax suuragala ma aha. Magaalooyinka ciidamada lagu daaday, ciidamo kalena way joogeen, laakiin guddigii wax kala dhexdhexaadinaya, xaaladii indhenaya, wax qiimeynaya, ciidamada kala qaadaya, dadka shacabka dibudejinta u sameynaya maysan soo gaarin meesha. Ilaa iyo 10 xubnood ka badan guddigaa la magacaabay, 10-ka xubnoodna mid kamida weli muusan soo gaarin. Marka halkaasi xaalad halisa ka jirta, mahado.
Aada u weyn. Weli waxaan ku dhex jirnaa dhinacayo dalka Etoobiya. Wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shida wuxuu sheegay in dalka Etoobiya sarifku lacagtu ay kor u kacday, ee dadkana mushaaraadkii la siinhayay ayn hadda waxba u taraynin, oo waa in loo badiyo ayuu sheegay. Waxaana loo la horgeynayaa buu yidhi guddi maaliyadeed oo kuwaasoo qalinka ku duugi doona oo baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kale waxaa jirta nimankii Oromiyaha, ayagana waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ayay tababaranhayaan, kuwaas oo ay leeyihiin oolan kula diriirina, lama garanayo maamaxaaray u tababaranaya iyo TPLF. Dhinaca TPLF iyo Etoobiya iskumay fiicnayn. Sidoo kale dhinaca iyo Axmaarada dagaalaha ka socday, bal noo dulmar.
Horta markaas si u fiiriso TPLF xaaladeedu waa xaalad gooni u kacsan. Si markii loo fiiriyana waxay isku haystaan maamulka ay isku haystaan, oo madaxweynihii wuxuu leeyahay aniga meel ayaa laigu xiray, wax dhaqdhaqaaqaan samayn kara ma lahan. Ninkii militariga haystay ee taliyaha ayaana la wareegay arrinta, wax dhaqdhaqaaqaan samayn karana ma laha. Marka madaxweynaha Tigreega wuxuu sheegay marka hore in wadahadal la geli karo dowladda Etoobiya iyo maxaa la Tigreegana isku soo dhawaan karaan. Tii marka arrintaas laga maqlayna, Tigreega waxay yidhahdeen maya, taliyaha militariga ayaa markaasna hogaaminayo, adigana waxba nooma haysid, danta ee Tigreegana kama talinaysa. Marka Tigreega ayagaa u dhow inay gacan isula tagaan, maadaama laba qolo lagu kala jabayo, qabiil qabiilna usii kala baxayaan oo soo isku haystaan. Laakiin waxay leeyihin qadiyadii anagu weli waad noo taagan tahay, Abiy Axmed aan kaga soo horjeednay, Abiy Axmed inaan la dagaalna u badan tahay, sababtoo ah xaqaynan wuuna duutiyey, wuxuuna ogolyahana malahan, magdhowna ma haysano, 1 milyan oo qof ka badanna wuu naga dilay. Marka suuragal maahana le waa inay dib u dagaalanaa, dib isu kala kicinaa, sida hadda ay Faana xaqeeda kusoo dhacsanaysa dagaal, anaguna dagaal inaan xaqeena kusoo dhacsano wa. Marka Tigraaga iyo Etoobiya oo kala taagan tahay. Si markaa u fiirisa dhanka kaleetana, waxaa jirta Oromadii inay u diyaar garoobeyso in Etoobiya burbur ay markaasi geli rabto. Waxay leeyihin magaalooyin cusub ayaa Oromada loo diiwaangeliya, loo dhisay oo caasimad laga dhiga, caasimadda Oromiya lagu dhawaaqi doono. Sababto waxay tahay magaalada Addis Ababa waa laisla geli karaa, dagaal ayaa dhici karo. Magaalo weyn oo Addis Ababa muddo u jirto ayay samaysteen. Waxay kale leeyihin waxaan samaysanana ciidamada u faraha badnaa oo hadhow haddii Etoobiya burburto aan anagu dadkeena dhulkeena aan ku difaacano. Hadda waxay ku marmarsimanayaan waxaan kula dagaalaynaa Oola, laakiin Oola uma socdaane. Mustaqbalka fog waxay doonayaan in ciidamada ugu faraha badan ay yeeshaan oo 1 milyan, 2 milyan ka badan, si ay markaas ugu diyaar garoobaan inay ayagu xoog ku qabsadaan ama dhulkooda ay ku difaacdaan haddii ay suuro gashay inay markaas qolo kale soo weerarto. Marka Etoobiya waxaa malaysaa qoomiyad qoomiyad in laysku hubeynayo, qoomiyad walba ay isku tashanayso, saanad military iyo ciidamo dheeraadna ay samaysanayso, halka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii yarka ee tababarka soo dhamaystaba laleeyahay dhanka ay Faana loo dhigaa, dowladda Etoobiya dalbata laleeyahay. Xaaladdu ay kasii darayso ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka hurdaan diyaar garow ay ku jiraan qoomiyadaha kale ayaad u malaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar ha ku baraarugo in qoomiyad walba ka jirta gudaha dalka Etoobiya inay ishubeynayso, saanad military ay samaysanayso, inay maxaa la dhahaa baabuurta soo degaya arkaysay ciidamada Etoobiya loo wada, Oromada loo wadaa, ayaga ayaa markaas isticmaalaya. Marka xaaladdu Etoobiya faray kasii baxaysaa, burburayna qarka u saaran tahay. Qoomiyad walbana waxaa leeyahay ayada ayaa ama si gooniya isku tashanayso, ciidamo iyo sanad military u sameysanayso.
Hagaag, Etoobiya waxaa laleeyahay macaluul fara badan iyo sixir barar ayaa ka jira. Waxaan ognahay wasiiriinta Etoobiya ka jira federaalkaba lacag dhan 200 oo dollarka Maraykanka oo 20,000 dhan oo bir inay qaataan, kuwa deegaamadana ay qaataan wax toban iyo dhowr kuna ayagana ay qaataan. Waxaa laleeyahay dadki intaa lacagaha kuma filo, waa inay loo badiyaa laleeyahay mushaarka. Guddiga maaliyadda la horgeyn doona Axmed Shide saas uu leeyahay. Bal xaalka iyadana.
Horta maaliyadan sicirka bararta waxaa keenay laba arrin ayaa keentay. Mid waa lacagta IMF ay ka qaateen oo 10-ka milyan oo 10 bilyan dollar ah. Taasi waxay keentay sicir barar oo markaasi waxaa kaloo lagu sii daray sarifka suuqa ayaa si public official loo bandhigay, oo rate-ka lacagaha awal bangiga loo aadi jiray, laakiin hadda waxaa waye si official ah ayaa loola soconaya ama online ah. Taasna waxay keentay in markaasi sarifkii oo sida adduunka ula socdo kale ula socdo, sida wadamada Africa kale ama Yurub oo kale, in daily sarifka uu isbedelo. Taas marka waxaa in waxay noqotay lacagtii qiimaha birta Etoobiya inay hoos u dhacday, dollarkiina oo kor u kacay. Taas ayaa marka qiimo tirtay lacagta Etoobiya. Marka 20,000 qofka qaato, awal $200 heli jira, hadda 20,000 qofka qaato waxaa laga yaabaa 150 inay noqoto lacagtiisa. Taas marka fashil ay keentay, sicir barar dadku keentay. Dadkan waxay leeyihin xaaladdu way naga adag tahay, Abiy Axmedna waxaa nagu qasay sicirkii ay nagu kiciyey. Waxyaabahan oo kalena waxaa leeyahay waxyaabaha wadamada ay ku burburaan, shacabku ay ku burburaan waaye. Hadday shacabku kacaan, ay banaanbaxyo sameeyaan, ay arrintan kasoo horjeestaan, dowladda Etoobiya burburaysaa. Waxaana lagu leeyahay hadda kahor Soomaaliya ay arrintan ka dhacday 1985-tii ayaa doolarka kor u kacay oo lacagta Soomaaliga qiimo beeshay waqtigii Maxamed Siyaad Barre oo xilka ka hayay Soomaaliya. Markaas kadibna 5 sano kadib wadanka waa burburay. Haddana waxaa leeyahay tii oo kaleeto waaye. Haddaa mar lacaga aad qaadatid dollar ah oo aad wadanka sicir barar gelisid, waxay noqonaysaa wadanka inuu halis galo ama burbur oo qarka u fuulo mahado.
Aada weyn. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya ee Etoobiya waxaad moodaa mar kale in uu cirka isku sii shareeray. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Master Fiqi, wuxuu sheegay inay Etoobiya ay ku wada dalka Soomaaliya faragelin aada u ba'an, taasoo ay rabto in ay war xumo tashiil aan sal iyo raad lahayn ay wadamada Soomaaliya taageere ay u gudbiyaan, ayna dhahaan Soomaaliya hub sharci darra ayaa ku qulqulahaya, hubka ha laga joojiyo. Sidoo kale waxay leeyihiin Soomaaliya hubka iyo dhaqaalaha wixii la siiyo argagixisada ayay ku taageeraan laftooda. Marka magacyo xun ayay ka gudbinayaan. Wuxuuna u sheegay guddiga baarlamaanka amniga iyo Fiqi hortagay, arrinkaas ayuuna ka hor sheegay. Waxaad moodaa khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya in uu mar kale cirka isku sii shareerhayo, iyadoo hawada laysku marin hayo arrimaha hadalla qalqalafsan. Bal dhinacaas iyagana.
Mahado, horta wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay in dowladda Etoobiya markay kasoo xirantay arrimihii badda oo dowladda Soomaaliya ay ku dadaashay in meel walba ay kasoo xirto, inay hadda isku bedeshay inay qorshooyin badan ay sameeyaan oo ah in wadamada Africa iyo Yurub iyo Maraykanka inay ku diraan, ay yidhahdaan hub sharci daraa ku qulqulaya gudaha Soomaaliya, in wax controlayna ma jiro, dowladda Soomaaliyana awood uma leh in hubkaas controlsho.
Taas saas daraaddeed in hubka cunaqabateynta dib loogu celiyo ayaan codsanaynaa. Midda kale, waxay leeyihiin wadamada deeqaha iyo dhaqaalaha siiyo ama Qaramada Midoobay lacag dhaqaalaha ay ku bixiyaan ama miisaaniyadda lagu kabo Soomaaliya waxay u isticmaalaan argixisada ayay gacanta u geliyaan halkii ay kula dagaali lahaayeen. Marka taasi waxay dheheen waa fashil kale. Marka caalamku waxaan kaga digaynaa dheheen inuu taageero fara badan siiyo, saanada military iska qulquleysana waa in laga joojiyaa arrintaas. Marka waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay dulmi sameynayso. Hub ayay waxay gelisay gudaha Soomaaliya dhowr maroo kala duwan, Hiiraana gelisay, Galmudug gelisay, Hirshabelle waxay gelisay, Hirshabelle gelisay, Koonfur Galbeed hub gelisay, waxaasoo dhan gobolka Gedo hub gelisay. Waxaasoo dhan waxay u daran in ayadu ay doonayso in hub uu galo gudaha Soomaaliya, qabiil qabiil
Okay, gooni, meesha waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Ee hubkan Etoobiya ayaa wadanka soo gelisay, haddana ayadii ayaa Soomaaliya ku dacweyneysa mar kale. Ee dowladda Soomaaliya ayadu inay Etoobiya hubkaas ay xuduudyada kasoo gelinayso, wadankuna ciidanka jooga ay awoodiisu ay yar tahay, ciidanka aan haysanina inay argagixiso dagaal ay kula jiraan xuduudyada annaga iyo noo dhexeeya Itoobiyana inay iska furan yihiin, ayaduna hub sharci darraa ay soo gelinayso, markii aan kala hadallayna ay nagu gacan ayagu may gudbiyaan waraaq dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya horta warqad way gudbisay oo hubka sharci darada inay soo geliso Etoobiya ay soo gelisay lagulana xisaabtamo horey u gudbisay. Markay dowladda gudbisay kadib ayaguna arrintan bilaabeen. Marka waana la ogyahay Etoobiya inay daadaansi ay ku hayso Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay ka diidan yihiin sababta noogu adkeysay oo sidan adag ee noola dagaalantay, dal iyo dibadba noogala dagaalantay, ay ku tiraahday badaha Soomaaliya lama tegi karo, ayay ka xanaaqsan yihiin. Marka Qaramada waa loo gudbiyey in hubkan Etoobiya soo gelisay su-aalaad in laga weydiiyo inay sax tahay. Villa Soomaaliya waa u gudbisay, taasna Qaramada ma hortaala. Laakiin midan ah inay hubka soo gelinayso waxay ku marsameynayso waxay tahay ATMIS ayaan ka tirsannahay. Dowladda Soomaaliya marka waxay tirahday ilaa 31-da December waan sugaynaa, haddii ay intaas wixii markaa hal askarikooda oo Soomaaliya sii joogo de marka annaga qaladkeena waaye, xuduudkeena waa xiran karnaa. Laakiin Etoobiya haddaan hadda ciidamo geyno oo xuduudka aan ciidamo geyno, ATMIS aan nahay intay dhahanay calankii oo ATMIS garab kusoo dhegsadaan ay noo soo galayaan, hadhowna waxaa waye ATMIS hor istaagtana noo imaanayso. Marka arrintaas noo jirtaa wayna taagan tahay mahado, laakiin Etoobiya inay qalqal Soomaaliya ku hayso waa shakila-aan, mahado.
Aada weyn. Sidoo kale guddiga baarlamaanka Fiqi markuu hortagay ay wada hadleen, wax go-aan ay soo saaray ma jirin?
Guddiga baarlamaanka dee howlaha amniga ka hadlayeen. Qolooyin waxaa jira amniga u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in la dabagalo waxyaabaha xuduudaha ku xiriiro oo markaas ay kamid tahay in aan xuduudaha la xiro, ay kamid tahay waxyaabahaas kasoo galayo in lala socdo. Marka waxaa la dhihi karaa guddiga amniga baarlamaanku shaqooyin badan ay hayaan, kuwo kaloo guddiga amniga qaranka la dhahana way jiraan. Marka howlo badana socdo Soomaaliya, isbedela socdo. Waxayna sheegeen masaanad military oo badan dowladdu ay haysato, ay u qabin doonto ciidankeeda, howlgalle iyo barnaamijyo deg degana ay sameyn doonto si maalmaha soo socda isbedel weyn Soomaaliya looga dareemo.
Gooni oo Axmed Madoobe wuxuu eedeeyey ciidamada militariga ee ku sugan dalka, ciidamada militariga ku sugan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay in ay ciidamada markii la weeraro Jubbaland aysan usoo birmanin oo halkooda dhufays ay ka galaan. Waxaad moodaa inuu farta ku fiiqa uu leeyahay nimanka, waxaad moodaa si gooniya inay ururka Al-Shabaab oola shaqeeyaan oo waa ka shakinay. Waxaas eedaymu usoo jeediyey, maxay tahay? Xitaa danab baa ku jirta eedaymu soo jeedinaya.
Si markaa u fiiriso, Axmedoobe asaga ayaa dan kale leh. Sababto waxay tahay hadda waxaa laga dagaalamayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ciidamada ka dagaalamaan. Deegaano fara badan, ilaa 70 magaalo ayay xoreeyeen, inkastoo lix magaalo kamida dib looga soo baxay. Haddana waxaa jirto in 70-kaas magaalo xoreynteeda dhib badan oo markaasi oo ka baxay oo ku dhacay. Marka waxaa Axmedoobe eedeyntiis dadka u fiirinaya inuu asagu duusan doonayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ka garab shaqeeyaan ciidamada Jubbaland, oo doonaya in ciidamada Jubbaland halkan loo daayo, ciidamada federaalkuna ay ka baxaan.
Okay, ma dowladdu markaa shaki ka qabaayo hadhow doorashaa soo dhow, wuxuu ka yahay marka ciidamada hadhow culays ay ku keenaan oo asagu wax iska marorsado?
Halkaas waa boontiga ugu muhiimsan, in dowladda ciidamadeeda ay meesha ka tagaan oo joojiyo si ciidamadiisa u howlgalaan, hadhowna doorasho hadday noqoto oo ugu boobo doorashada ama xog ba ciidamada aysan u bixin waa moog. Sababto waxay tahay Axmedoobe asagaa lagu eedeeyo in Al-Shabaab la shaqeeyo oo dhuxusha la iibsado, dhankan Jubbooyinkana uusan doonayn inuu ka xoreeyo sida Jilib iyo Bu'aale. Wuxuu kusoo laabtaa le Buulo Xaaji iyo Dhoobley gudaheeda, halkii uu ka aadi lahaa Buulo Guduud oo 25 kilomitr u jirto inuu markaas gaari layahay, haddana uu leeyahay gudahan ka dagaalamaya. Arrintaas naftigeeda siyaasadda u fahmeen. Dowladda Soomaaliyana wuxuu ugu eedeynaya waxaa Axmedoobe doorashadu si degdeg ugu shuban rabaa sanadkan gudihiisa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa malaqaynta falanqaynta muuqaalkeena.